Shalay waa ogto adaa igu roon, laakiin gabadhaha maanta dad shalay dhinta, wiil shalay oo abkooda qaad ayaa shalay dhintay.
Waa gartay.
Ciidamadii dhinteena kamid ahaay, waa lasoo qaaday, doona lagu soo qaaday, Ceelgaala la keenay. Ayagana tacsiya ay soo baxeen, tacsiyadaas oo wiilkaas inay kasoo qayb galaan ay soo socdeen.
Waa gartay.
Jidka markii janaale kasoo lexdeen, meel baay la yidhaah ayaa ciidamadii militariga qayb kamid a ku jireen.
Waa gartay.
Xoogaa yarna ayaga waxbay ay waxyeelaan ama waxay qaataan. Marka baabuurkii ay istaajiyeen, shufeerkii waxay yidheen lacaan ka rabnaa. Shufeerkii waxa isla gali, waxay la galeen meel beer ah. Wixii asoo yiri iyo wixii asla yimidi ma naqaan. Shufeerkii baabuurkaas yimid, markii as baabuurka yimid, baabuurkii as meesha ku riti wacaray gadaalay xabad ka raacsiiyeen, gabartaana ku dhacay madaxaasoo ay xabad ugu dhacday, isla markiiba nafta lama dhacan. Abkooda lahaa militariga ciidanka shalbanta kamid ahay. Maya, ayaga ma garan, wiilkeeda dhale, wiilkeeda dhale.
Waa gartay. Marka hadda ma la aasay labadoodiiba?
Waxaa labadooda dhan soo aasay.
Marka maxaad codsan lahayd adiga hadda, maadaama shalayna wiilkii aabkowgu aad la dilay, haddana gabadhaadii la dilay oo gacanka xaq daran ay dishay, maxaa codsan lahayd oo baaqa?
Walaalkey, waxaan codsan lahay wadanka in horta wadan amni ka dhigaan Ilaahay ka barya. Raadkiisna waxyaabahan dowladda federaalka waxaan leenahay waxaa wax halaga qabto. Dowladda waxaan ka codsanaa inay waxaa wax ka qabato.
Waxaad iiga warantaa, guddoomiye, meesha ay wax ka dhaceen waa xaggee marka uu dilku ka dhacay?
Dilka maanta miskii shalay?
Dilka maanta gabadha la dilay.
Dilka maanta markii Janaale oo laga soo baxo oo marka loo soo jeedo, aseenda baa la yidhaha meesha ku taala.
Waa gartay.
Aseendada baay meel u dhawa aheed, meesha gabadha lagu dilay.
Waa gartay. Marka sidaa ii sheegtaba ciidan dowladeedaa dilay, ma jiraa ilaa iyo hadda wax loo soo qabtay falkan oo haddii ay halad askartii dilka geysata ama cid kale?
Marka waxaa isoo wacay rag amniga qaabishan oo Janaale joogo. Galabtaana waxaa isoo wacay gudoomiyaha oo Janaale. Marka waxay yidhahdeen raadkiya ku daba joognaa, waa jarheynaa, waa insha Allahu dad baxsa doona ma.
Falka gabadhaada lagu dila mooyaane wax kaloo dhimasho ama dhaawac oo ka dhasha ma jiraan marka meesha maanta?
Aa wax yar yara ka dhashay oo gabadha walaalaheeda la soo jireen ayaa dhaawac yar yar, laakiin dhaawac isbitaal ay saxyeen ma.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.